Maamul oo maaragtay sharaf leh maaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo. Waa wax suurtagala inuu lacag ku qaato, inuu dhiirigeliyo burcadbadeedda. Maamulkaas wuxuu u kiraysan yahay Imaaraad, maamul goboleed waaye. Haddana maamul goboleed ha aadee, nin oo waxgal ah ma hogaamiyo. Dadkayga budhcad oo ma ogoli ma dhihi karo, mana ceshan karo dadkiisa. Inuu isaga kiciyeyna hadda waaba laga yaabaa. Horta qafaalashada maraakiibta waa dhaqan soo jireen oo meeshaas ka jiray oo iska burcadbadeeda oo Soomaalida ay lahayd, reer Puntland ay hoggaan u ahaayeen. Dhaqankaas marka soo jireenka ahaa, in hadda dagaalka ka socda Iiraan iyo maaragta Bariga Dhexe Maraykanka uu weerarayo, arrimo la xiriira in lasoo kiciyo, warar noocaasa soo baxay oo hadda ay jiraan dhinacyo maaragtay sirdoon oo soo kiciyey dhallinyarada oo ku dhaqaajiyey maraakiibta. Maxaa yeelay markab Iiraan leedahayna waa afduubtaan, markab Turki leedahayna waa afduubtaan sida la sheegay. Maraakiibta maraysa biyaha caalamiga ah ee aadanuhu leeyahay ee badeecada wadda, haddii aanay Soomaalidu dagaalka qayb ka noqonaynin, sidii qadiyada u gelaynin, inay u galaan si burcadbadeednimaa liidasho ayayna ku ahayd. Arrintaasna fal burcadbadeed oo Soomaalida weliba gobolkaas lagu yaqaanay ayay ahayd. Maamulka dowladda oo halkaas ka jira inuu ku lug leeyahay waa laga yaabaa. Maamul oo maaragtay sharaf leh maaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo. Waa wax suurtagala inuu lacag ku qaato, inuu dhiirigeliyo burcadbadeedda oo ay maraakiibta qafaashaan, oo maaragtay maamulkaas wuxuu u kiraysan yahay Imaaraad. Maraakiibtana markabka la qafaashana waxaa iska leh Turki iyo Iiraan, waa maraakiib muslimiin ay leedahay. Inay Imaaraadku ka dambeeyaan oo uu maamulkaas fasaxay waa suuragal. Hadda waa la duqeeyey, waxaa duqeeyey Turki ayaa duqeeyey. Ayaana hore waxaa qafaashay nimanka Hindida. Sideedaba meeshaas burcadbadeedda ka jirta waa dhaqan xun oo ay yaqaaneen. Tahriibinta iyo burcadbadeedda gobolkaas waa lagu yaqaanaa. Tahriibka iyo burcadbadeedda iyo dhaqamadaas xun gobol oo maadaama uu yahay gobol fog, dowladnimadana aysan ku wanaagsanayn, dowladnimadana inta laamiga basay ka jirtaa oo ah Garoowe, Gaalkacyo iyo Boosaaso. Wax dowladnimada u eg halkaas ayay ka jirtaa. Taas lafteedaaba iska qowlaysataa, laakiin dhulka intiisa kale dowlad kama tariso. Burcad xor ah oo gob ah noqda. Haddaa xataa burcad noqonaysaan, burcad gob ah noqda. Gaalada idin dilaysa dhaca, oo tusaalehaan marka Maraykana qabta, marka maraakiibta reer galbeedka qabsada, laakiin maraakiibta muslimiinta ha qabsanina. Markab Soomaaliya u soo socda, markab muxuuha u socda dunida kale oo calan muslim ka babanaayo iska daaya. Haddaa budhcad waaba tihiin, budhcad sharaf leh oo xora oo goba bal inaad noqon kartaa isku daya, oo maaragtay gaalada kuweeda qabsada, lacag ka dhacsada, laakiin inayna waxba reebanin oo muslim iyo gaalba aad dhacdaan, idinkana waa laidin dili, muslimkana wuu idin dili, gaalkana wuu idin dili. Maraakiibta meesha inay ku soo badatana saasa kale. Howlgalka Atalanta Yurub ayaa ka qayba, adduun weyne oo dhan ayaa ka qayba. Waa dad nolosha aadamiga cadow ku ah waay. Waxaasna waxaa keenaya caqli xumada iyo dowlad la'aanta. Gobolkaas waxaa waaye dad qalbi dhagaxya ayaa xukuma, caqli ma jiro. Gobolkaas oo Puntland dadka ka taliya waa qalbi dhagax wada miiran waay. Macnaha siyaasiyiin oo caqli leh oo maaragtay meejuur ah Cabdullaahi Yuusuf ayaa ugu dambeeyey, tiimka Cabdullaahi Yuusuf iyo madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf iyo raggaas ayaa ugu dambeeyey. Siyaasiyiinta hadda meeshaas hadda xukumta waa dad oo maaragtay aan inay dad iyo dal hoggaamiyaan aan u qalmin waay. Siba madaxweynaha hadda labada jeer ku soo noqday Puntland, madaxweyne ka hooseeya waay heerka hoggaaminta dadka ka hooseeya waay. Ninkaas meesha jooga ee Puntland, Siciid Deni, 2 sano ayaa u hartay. Dadka halkaas jooga waa dad muslim Soomaaliyeed oo gob ah oo rafaadsan waay. Ninkaasoo kale yuusan idin i imaanin. Tashta, nin wanaagsan doorta. Labada sana hadda isaga u dulqaata, garab gala oo hadda tootoosiya. Maarata dowladda dhexe oo aad hadda ku soo hirataan oo idinka fiicanna maba jirto, laakiin inaad idinka iskiin isku maamuli kartaan oo maaragtay waad isku daydeen.
Musiiba Alla korka idinka saaray oo maaragta musiiba idinku soo baxday, waayo qof aan u qalmin hoggaanka ayaad madax ka dhigateen. Kaas hadda waa laga yaabaa inuu burcadbadeed isaga soo kiciyey. Waa nin maangaab ah waay. Qof maangaab ah ayaa ka taliya Puntland. Siciid Cabdullaahi Deni waa nin maangaab ah waay oo ma qalmo hoggaaminta dadka. Ninkaas isaga ah waa laga yaabaa in uu budhcad uu isaga uu kiciyey, waa laga yaabaa. Gobolka burcad way lahaan jirtay. Burcad sharaf le noqda ee maaragtay dadka kala saara, muslim iyo muslim la'aan kala saara, dadkays isugu kiin mid noqonin. Idinka waa laydin dilaa, xabsiyadaa laydin dhigaa, idinkana maaragtay waxbaad markaba aad afduubanaysaan. Maamulka idinma difaaci karo, hub ay isku difaacdaan ma haysataan. Kii ay isku difaaci laheedeen Soomaalidii baad difaac kaga jirtaan, oo xaggii xagga weerar Soomaalidii baad difaac kaga jirtaan. Hub kii aad iskaga difaaci laheedeen badda yaan la idin kiraysanin, naftiinna ayaa ka qaalisan. Yaan la idiin kiraysanin inaad dadka dhibtaan, yaan la idiin kiraysanin. Waa dadka halkaas dhallinyarada joogta. Mar Hindi ayaa xiratay, ayaa waxaa xirtay maaragtay soo weeraray Masaari. Masaari bay qabsadeen, Turki bay qabsadeen, Eeraan bay qabsadeen. Dadka kala barta, muslimka iyo gaalka kala barta, yaa sokeeye yaa shisheeye barta. Bal waxoogaa raadiyaasha iyo moobeellada waaba haysataane, laabtiinna ha furanto, wax arka, adduunyada siday u kala socotaa arka. Kiiro darteed dad ha isugu dhicina, nafiina ha u waayena. Afar wiil oo dhallinyaro ah oo ayaan ka xumaanaya oo meeshaas lagu dilay oo hadda ayaan dhaweyd la duugaya. Maamulka lug ayuu ku leeyahay, maamulka lug ayuu ku leeyahay. Kuwii Hindigii ayaan hore ay soo weerartay 2 sano ka hor ay ka qaadatay meesha la dhaho Xaafuun mise Garmaal agteeda, kuwaas muuse difaacin marna. Burcadbadeed maaragtay maraaki idinkama difaaci karo, Hindi idinkama difaaci karo, Turki idinkama difaaci karo. Maamulka meeshaas jooga maamul goboleed waaye. Haddana maamul goboleed ha aadee, nin oo waxgal ah ma hoggaamiyo. Dadkayga budhcad oo ma ogoli ma dhihi karo, mana ceshan karo dadkiisa. Inuu isaga kiciyeyna hadda waaba laga yaabaa. Dagaal ayaa socda. Dagaalka haddiidnan qaybta muslimka ku biiraynin, aayara gabbada macnaha gaaladii baaba jabtay, iyada ma dhinac qabsataan intaa muslimiinta maraakiibteeda qabsanaysaan. Marka Masaari leedahay qabsadeen, Turki leedahay qabsadeen, Eeraan leedahay qabsadeen. Gaal iyo muslim ayaa la isku hayaa, meel la kala marayo ma ogidiin. Marka qalbi isu yeela. Waa dadkaas oo Puntland jooga oo dhallinyaradaas oo badda fuulaysa ee burcadbadeedda ah waay. Dhaqan isu yeela. Balwadda idinka tan badatay, balwadda yayna idinkala garansiin waayin gaal iyo muslim. Wax walba Soomaali saa u dhibayseen ayaad moodaan. Soomaali maaha dadkan, muslimiinta kale way hubaysan yihiin. Soomaalida ayaad dhibi taqaanaan. Soomaali maaha, muslimiinta kale way hubaysan yihiin, way idin laynayaan. Waa dowlado ayay leeyihiin difaaca. Marka sidaas yeela.